Dhigayba qalad buha aaraa bay ahayd. Wadaaddo waxna soo baray, dee ra'yi bay noo sheegeen. Marka waxay soo baxday intii adduunyadan ay aaraadu fara badan tahay. Dee aaraada qaarna waxa weeyaan wixii laguu soo dhigayna jannay ku gaadhsiinayaan, waxyaabo kaloo imanka lagu qulaamiyeynaa hadduuna naxariista Ilaahay aanay ku gaadhin naar bay ku gaadhsiinayaan. Waqul misla dalik, taa lafteedana inamada ka dheh, taa lafteeda iyadana inamada ka dheh. Waayo inan xaafid qur'aana oo diin ku soo barbaaray oo markuu jaamacadda galo in shaqooyin kale la soo baxay oo madharkiisii isbeddelay oo qaafikirkiisii isbeddelay, iyana waxay waa musiibo weeyaan, waa musiibo, waa musiibo weeyaan. Anu waxaan leeyahay, maxaa isbeddelkan ku dhacaya dhallinyarta, ama ha noqdo qaar la xidhiidha suluugga iyo mumaarasada camaliga? Maxaan u jeedaa dhaqankooga, dhaqan diimeedkoogan isbeddelaya inamaya hablo markay jaamacadaha galaan, soo garmaysin, iyo kuwa ka sii daranoo qaab fikirkoogii, their way of thinking, siday u fakirayeen ee islaamigaheed ay isbeddelayso masabo. Sababtu waa maxay? Asbaabo badan baa jira, asbaabo badan ayaa jira. Sabab waxay noqon kartaa dhallinyartan oo aan lagu soo hubayn inay ka badbaadi karaan duufaannada afkaaraha fikriga ee islaamka ka soo horjeeda iyo dhaqannada aan islaamiga ah ee jaamacadaha dhexdooda yaalla, ee mararka qaarkood macallinka wuxuu dhigayaa uu yahay macallin aan muslimba ahayn, ama uu yahay macallin calmaaniya, macallin liberaaliya, macallin in ka rooraya wax walboo islaamiya. Laga yaabo inuu yahay macallin doonaya in fikrado aan islaamiga ahayn inuu dhallinyarta u gudbiyo, uu u dhex mariyo kalaasyada u dhigaayo. Inankan iyo inantan macaahidda iyo iskuullada diiniga ka soo baxayna aanay ku hubaysnayn markii hore siday iskaga caabin lahaayeen afkaarahan. Waa mushkilad weyn weeyaan, mushkilad aad u weyn weeyaan. Mushkilad labaadoo jirtaa waxa weeyaan oo waxaan ku magacaabi karo alinhizaamiya. Alinhizaamiya oo ah inuu qofkanba niyad jabsan yahay oo uu quursanaayo noloshan uu ku soo noolaa, noloshan uu ku soo noolaa, jilbaabkan iyo indhashareerkan iyo in garhkan uu la baxay iyo oo markuu ka fekero, ma garanaysaa, macallimiintiisii hore odhanaya, nimankaasi way nala hadheen buu odhanaya, way nala hadheen. Marka isagu waxaa iminka uu la dhacsan yahay ninkan yaree suudhka xidhanee surwaalka ku giigsanaa, cawradiisiiba ay sawiran tahay, in laptopkana garabka ku sitaa, kaasaa iminka isagu ah role model u ah, role model. Laptop aad garabka ku sigato iyo tie aad xidhato iyo surwaal giigsanoo in xiniyahaagiiba sawirayo cawradaadii, dee intellectual kaama dhigi karto, mathematician kaama dhigi karto, kaama dhigi karto scientist kaama dhigi karto. Ee waxaa imanaysaa adigoo khamiiskaagaa xidhan oo cimaamadaada xidhan ayaad noqon kartaa in dhakhtarka maskaxda qala, dhakhtarka wadnaha qala, dhakhtarka wadnaha qala ayaad noqon kartaa. Soo garan maysid? Wax allaale waxay kuu diidaysaa ma jirto, wax allaale waxay kuu diidaysaa ma jirto. Laakiin waa maxay? Inhizaamiyadani adiga ayay kugu dhacday. Inhizaamiyadani adiga ayay ku dhacday oo moodaya in qaabka aad darka u xidhan tahay iyo noocani ay yihiin waxa ku siinaya shakhsiyaddaada, shakhsiyaddaada aqoontaada ku siinaysa.